Maantana tusaalaha tilmaan shacabka lagu hago, maantana tusaalaha tilmaan shacabka lagu hago, ka turjumi wadaninimo, wadaninimo codka Muduge miduu taagan baa tahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay xafladan quruxda badan leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii nooga yimid Xamar iyo intii ka qayb qaadatay xalintan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka oo aan u arko markaan marka kaliya oo si wada jira oo midnimo ah ay mar kaliya u istaageen. Haddana waa maqan yihiinba intoodii badnayd. Marka mahad ayagana waa u celinayaa gabdhaha dhammaantood oo istaagay in xal la gaaro ayay goosteen. Jaalidaha dibadda sidoo kale guul iyo jeclaa in magaca Galmudug marnaba aanu burburin, dhibaata gaarin, in kasta oo dhammaantood meelo badan laga ilaalinayo Galmudug, haddana jaaliyadda Nairobi inay aad iyo aad dhammaantood waxaa mar xataa waxay magaalada ay ka wada baxeen 2 maalmood oo ay u istaageen inaanay Galmudug burburin. Arrinta xalka ah ee la gaaray ee laysku tanaasulay, tanaasulka marka la tanaasulayo wax qaraar iyo wax macaan labadaba waa qaadanaysaa. Waxyaabaha la qaatay dhinac walba waxuusan raalli ka ahayn oo uusan jeclayn ayuu horta qaatay. Marka ma noqonayso wax walbo anigu aan rabo inaan wada qaato. Runta markii laga sheego, maamulka badanaaba la yidhaahdaa waxaasaa lagaa rabaa, waxaasaa samayn weyday, waxaasaa yeeli weyday. Dadka hadda halkan fadhiyaahi, culimadii waa baxday, hadda shiikhii guddoomiye maxkamadda sare waa baxay. Dastuurka iyo kitaabka soo nagalama weyne qabiilka. Aan run isku sheegno, qabiilkaa nagala weyn. Hadda maamulka markii la dhisay 3dii sano iga horreysay madaxweynihii hore dhaqaalana looma dhiibin, amnina looma dhiibin, ciidan looma dhiibin. Sidii bayna weli ku sugan tahay. Tobanaan goor waa niri war ha la dhigo xagga baarlamaan, madaxweyne xagga dhiga, maamul dhiga. Ba horta marka hore aanu u soo jeesano amniga inaan sugno, amniga inaan sugno. Hareer kasta oo nalaga jiraahiba dagaal baa naga jira. Ilaa markaan ugu dambaysay laysku dayayo maamulla ka shaqaynayaan, dowlada ka shaqaynayaan, sidaan uga hari lahayn geedi socodka nabadda Soomaaliya wax loogu qaybinayo. Raggu badankiisa waxaa moodaa inuu heshiiska ka xun yahay, shacabkooda la maqli maayo, gabdhaha kaliyaa sabcinaya maanta oo dhan. Haye, ragga badankiisa heshiiska inuu ka xun yahay aad moodaysaa. Waxaan leeyahay haddii aan la helin maanta waxa jira, aan wax layska bedelin nidaamkii hore lagu soco jiray, maxay ku nuugtaan magaalada ma jirto. Haddana jufo walbaaba waxay ku tartamaysaa inay badiso. Yay u badinaysaa marka? Midda kale u badinaysaa soo ma aha. Baarlamaankii ma arko, maamulkii ma arko, culimmadii ma aragto, waxa weeye maxkamaddii ma arag. Xaggee marka dastuur in la dhowro ka imaanaysaa marka ii sheega? Waxaa la yidhi marka inta dab kulul la isku dhiibo oo la yidhaahdo hay adiga, haddana waxbaa lagaa rabaa ina caana ka keentid, ma dhacayso. Dabkii caanaha laga dhigo ma noqonayso. Culimadu markay wacdinaysana waxa weeye in laa ilaaha illa allahu maxamed rasul waa la wada wacdinayaa, waa la wada jadboonayaa. Xagga marka loo baxana Qabiilkiibaa loo saftay, qabiilkiyaa la xoojinayaa. Maanta waxay maraysaa ee aanan jeclayn inay duubto saxaafadda oo aanan haysa ka nuugtaa wey. Bal aan runta isku sheegna, maxaad haysaan oo xaqiiqda ah markaad fiirisaan? Hala xisaabtamaa, maxaa lagu xisaabtamaa? Qolo aan sharciga jabin baa jirta. Hubka hala aruuriyaa la yidhi, dad hala aruuriyo cidaan dawladda ahayn oo hub ku dhexaysa karta.
Mantana tusmada tilmaan shacabka lagu hago, mantana tusmada tilmaan shacabka lagu hago, ka turjumi wadaninimo, wadaninimo codka muduge midu taagan baa tahay. Naguna tabiyo xeel taageero buuxiyo hambalyaanu 10 jeer ugu sacaba tumaynaa. Naguna tabiyo xeel taageero buuxiyo hambalyaanu 10 jeer ugu sacaba tumaynaa, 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 ugu sacaba tumaynaa.